Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtood YouTube soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan soo qaadanaa sheeko hadda socota oo social media qabsatay. Sheekadaas oo ah wiil Soomaaliya oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Boorama, jaamacadda Camuud wax ka dhiganayay oo kuliyadda engineering iyo waxaas baranaya la dhahay. Wiilka Ibrahim Cabdishakuur ayaa la dhahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Waxaana ay meesha se wax u dhaceen, waxaa la dhahay wakti galab ay ahayd, imtixaan baynu ku jireen, inay soo dhamaysteen, ay markaa galeen, way soo baxeen baa la dhahay. Telefoon bay hilmaameen, mobilkoodii. Way ku laabteen meesha markay mobilkeedii soo hilmaameen. Markay meesha ku noqdeenna, kuwo waardiyaala oo askar ah oo meesha joogay ayay is afdhaafeen baa la yidhi, xabad bayna ku fureen. Okay, hadda laba qof baa meesha ku dhaawacantay, laba wiil, mid ka midana wuu dhintay. Subxaan Allah, ilahan ka magan galnay. Marka mid baa idiin sheegaya wa sababta lagu dilayna. Waxaa la yidhi calan Soomaaliya watiin, calanna muu wadan baa la yidhi. Laakiinse ama calanka Soomaaliya wado ama ka Israa'iil wado ama ka Maraykanka wado ama kan Ingiriiska wado, doesn't make sense. Waxa meesha muhiimadda ah, qofka ibni aadanka ah naftiisu waa qaali. Naftaana Ilaahay baa abuurtay, adigu ma abuurin, ka watana iskama lahan. Nafta ibni aadamku waa qaali, in la ilaaliyo ayaana muhiim ah. Hadda matala mid baa idinka soo qaadaya. Meeshan Kenya la yidhahdaa, hadda dad badan Soomaaliya ku nool. Maalintii 26-ka June, 1st July markay tahay, iyo 18 May oo iyadna maalinta Somaliland ah, intaba halkan xaflado waa lagu sameeyaa, waan ku diyaarinaa, Soomaali dhan baana isugu tagtaa. Dowladda Kenya oo xitaa hadda Soomaaliya isku xun yihiin, aysan isku wanaagsanayn ya, bal maalintii hadda 1-dii July wixii dhacay iyo 26-kii June waa kuwaasa. Bal hadda fiiriya, saa usoo qaadano.
Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo cadowga.
Okay, hadda waad aragteen wixii meesha ka dhacay 18-ka May oo maalinta Somaliland gooni u ahna, sidaas leeg ayaa idna halkan loogu qabtaa, meel walba adduunkana lagu qabtaa. Muhiimaddu maaha qofku muxuu waxaan u samaynayaa. Muhiimaddu hadda qof walba ibni aadan xor buu yahay, wuxuu rabo qaadan karaa. Qaar Soomaalida hadda adduunka, qaar baa Maraykana, qaar baa Carabaha jooga, qaar baa Yurubta jooga, qof walba calan gooniyuu wataa. Tartanada ciyaalka Qur-aanka ku jira ee Dubay lagu qabto, haddii aad intiina badan daawataan, boqolaal Soomaaliya waxaad arkaysaa. Soomaaliya Soomaali baa matalaysa, Etoobiya Soomaali baa matalaysa, Kenya Soomaali baa matalaysa, Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo New Zealand, intaasoo dhanna Soomaali baa ka socotoo matalaysa. Nin walba calan waddan kale ayuu wataa. Muhiimadda marada yaree la babinaya la leeyahay waa calan maaha. Qofku meeshuu joogo wuxuu rabo usoo qaadan karaa. Ee nafta ibni aadamku waa qaali, waana in la ilaaliyo. Hadda videogan bal fiiriya, waa hooyadii wiilka dhashay. Anu ma garanayo sida laygu yidhi, laakiinse hooyada hadda oynaysa oo halka aan ku aragnaa, videogan TikTok baan kasoo qaaday. Waa hooyadii wiilka dhashay ayaa la yidhi.
Waxa weeyaan Waa maalin madow, waa bil madow, waa sanad madow bay noo tahay dowladda Somaliland.
Bal fiiriya. Okay, waa daawatay, waa hooyadii hooyada Soomaaliyeed oo wiil ay dhashay la dilay oo u oynaysa weeye.
Wixii islaama magaca Soomaali
Aniga I don't give a shit haddaad degan tahay Muqdisho iyo haddaad degan tahay Boosaaso iyo haddaad degan tahay Hargeysa iyo haddaad degan tahay Jabuuti iyo haddaad degan tahay Gaarisa iyo haddaad degan tahay Kismaayo. Wax jinsiyad la dhahaa jiro siyaasadda markaad gooni uga tagtid. Ya Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Jabuuti iyo waxaas dhan ka soo tag. Ya jinsigu waa maguuraan baa la yidhi. Soomaali waxa la isku yidhaha waa dad Soomaaliya wada dhashay. No matter ama waddankaad kasoo doonto kasoo jeed, ama Hargeysa Somaliland kasoo jeed, ama Muqdisho Soomaaliya kasoo jeed, ama Maraykan kasoo jeed, meeshaa doonto kasoo jeed.
Laakiinse Soomaali waa Soomaali, waana dad wada dhasho walaalaha. Siyaasadda haddii ay kala go-aan iyo haddii ay isku jiraan doesn't make sense. Muhiimadda waa jinsinimadii Soomaalida. Ma wada jirna oo dad walaalo ah oo hal luqad ku wada hadalna ma nahay? Haa, ee adigana waddankaaga ho, kana waddankiisa ha ahaado. Laakiinse sidaa dadkii walaalaha ay ku wada noolaadaan, ay wax iskugu qabsadaan, ay isugu jiraan, ay wax u wada socdaan waaye. Marka asxaabay, adduunka meel walba aad joogtid, waddanka rabtid maradiisa waad qaadan kartaa, calan ahaan waa u qaadan kartaa. Laakiinse waxaa wanaagsan walaaltinimada iyo islaamnimada in laisku tixgeliyo. Soomaali waa dad wada dhashay. Maantana Soomaali dhibaato iyo qof kasii dhinto uma baahna, inay iskaashato u baahan tahay. Somalilandna hala aqoonsado, Soomaaliyadna hala aqoonsado, laakiinse sidee dadkan walaalo ku noqdaan, ku wada joogaan ayaa muhiim ah, because qofku meeshuu rabo adduunka aadi karaa, wuxuu rabo ka baran karaa, calankuu rabo qaadan karaa, cid ku qabsanaysa ma lahan, cid wax ku dhahaysana ma lahan. Laakiinse naf ibni aadana in la gooyo waa qaali. Haddaayo waxaa arkaa iyadoo laleeyahay wiilku wuxuu kasoo jeedaa Puntland buu kasoo jeedaa, waa Majeerteen. Askariga dilay oo meeshaas Boora ma joogo. Exactly, wareysigaas waxaan ka daawaday Daan Calaso channelkiisaan ka daawaday. Askariga dilay waa Warsangeliyaa la dhahay, isna meeshuu joogaa. Bal imagine marka adi Booramaa la wada joogaa, ardayda la laayay waa Majeerteen, ninka dilay waa Warsangeliya askariga ah ee dulliga dadka dilayo. Ya wax siday waxaas isugu meereysan yihiin, bal fiiri adi. Jaamacadda marka waxaa laga baranaya Camuud la leeyahay, Boorama ku taallaa. Ama Somaliland kasoo jeed, ama Soomaaliya kasoo jeed, ama Puntland kasoo jeed, ama meesha rabta kasoo jeed, laakiinse waa jaamacad Soomaaliyeed oo ardayda o dhanna ay isugu yimaadaan. Adduunka meel walba waxbarasho loo tagaa. Marka waxaan odhan lahaa niyow, Soomaaliyadda tii nafta ibniaadamka waa qaali. Calan yaroo la wato in qof lagu dilo, maro yaroo babanaysa in qof lagu dilo waa xaaraam, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Xisaabtaasna meel bay u taallaa qof dadkii waxaa sameeyey ee ka dambeeyey. Wiilkaa dhintay waxaan leeyahay tacsi ayaan u diraynaa, Ilahay naxariis ha ka waraabiyo. Dhalinyarada kale ee dhaawaca gaadhayna Ilahay caafimaad ha siiyo degdega. Ehelkii iyo qaraabadii ka tegayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, laakiinse waxaa socdo oo dhan waa qalad. Soomaaliya saa uga joogsan lahaydeen uga joogsada dullinimadan iyo doqonnimadan meel ay ka socoto. Ani ma fahansani, waa yaabanay. Waxaan maqli jiray waa meesha maamaadii xitaa waa ii goysay, yani naxdintan iyo wareerkan ahaayo. Wallahi billahi, bal qof la leeyahay calan buu wataa, calanku muxuu yahay? Video waxaan arkaa isna Facebook aan ka arkaya habeen hore, gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas marka Laascaanood bay joogtaa baa la yidhi. Askariga dilaayana gabadhu waa Dhulbahanta. Markaas Laascaanood markaa la dhaho, askariga dilaayana markaas isna waa askari Laascaanood joogo Dhulbahantaa. Iyaduna calankaa buluuga wadatay. Gabadha jirkeeda buu xitaa ku dhigdhigayaa, dhinacyadiisaa ugu dhigaya, faraqu iska laalaadinaya. Maxaad calankan u wadataa? War calankan put aside this fucking calan, meel iga dhig. Gabadhan yaa adiga xaq kuu siiyey inaad jirkeeda taabatay? Ilaa ajnabi baad ka tahay. Warnayo dadkii ma waalan yihiin? Anu garan maayo si wax u socdaan. Marka waxaan garan maayo meesha u socoto. Waa la iswadaa, meel baa la isu wadaa koo dhaha. Ilaahay marxaladan marxalad ka fiican Ilaahay noo gudbiyo. Xaaladdan ma fahansani. Videogan waan soo gabagabeynaya, waxaana kusoo gabagabeynayaa anuu shaksiyan Soomaali waa ii siman yihiin. Haddaad runta doonaysaan, Soomaali ma kala jecli, waa ii siman yihiin. Kii go-aaya ee la aqoonsanayo asagay u taallaa, kii aan go-ayn ee ku jiraayana asagay u taallaa. Laakiinse muhiimadda ah waxay tahay, Soomaaliyay ama kala go-a oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaada, ama isku ahaado, isku mid ahaada oo hal meel ku wada jira, laakiinse waxaa jira wax la yidhaha Soomaalinimo. Soomaali waa Soomaali. Haddaad dibadaha joogtid ood meelaha aadid, ya Soomaali waa Soomaali. Taasuun marka ha hilmaamina. Kala siyaasadiina ahaada, kala wadankiina ahaada haddaad rabtaan, laakiinse inay Soomaali Soomaalitoo cid kale aysan soo dhex gelin oo iyagu Ilaahay isbaday oy wada dhasheen. Intaad nolosha idinka dhimantaa niyadda ku hayo ogaada. Videogeena halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana rabaa halkaan annaka dhammaan waan ka xunnahay, waanan cambaareynaa shilkaas dhacay iyo ninka miskiinka gacanta ka xaqdara dishay ardayga ah iyo ardayda kale dhaawacantay. Ilahina waxaan ka rajaynayaa tan inaysan mar kale tanoo kale aysan dhicin.
Videogana halaas nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.